Siyaasadda ku wareeray oo meelahan u fadhfadhiyo oo taagtaagan oo waxa weeyaan wuxuu ka sheekeeyaa. Dee codka iyo waxa iskuma xidhna tabacu. Cishadaad codanaysa waad beerta waan ka tegayaa, ciddaan jecelahan u codaynayaa, laakiin waan tabcanayaa dee.
Bismillah. Waa kaa soo dhow, soo dhow.
Waa waxaan ku waa kii loo baanaa aalu aalaha aalu.
Waxa weeye aalaha waa kaa imka bulxan iga qaadaya, soo ma aragtid? Xabaddaa markuuna caawa wax kaloo arki doonaa.
Wax laga gurgeel irmaan oo waxaan ku imika dhalay oo ramada oo duleedka magaalada, maxaan dhahdaa, daaqa magaalada ku hoyda ayaanu imika markaan aalahaa cunno ayaanu tegaynaa.
Bulshada reer Gabiley waxaan u sheegaynaa In caanihii oo lisa hadday u baahdaan ay kala soo xidhiidhaan Cabdimahad.
Waa lagu dhiga.
Magaalada gudaheeda.
Magaalada gudaheeda.
Waxaanu joognaa beerihii oo barwaaqadii aalihii iyo xasiidiiba bislaadeen, sanad barwaaqo, jawi degan, casarliq.
Aalihii waa kan. Bismillah. Waa kaa soo dhow, soo dhow.
Waa waxaan ku waa kii loo baanaa aalu aalaha aalu labooda ilaa waa kii loo baahnaaniyo.
Halkani waa magaalada Gabiley duleedkeeda koonfureed, waana beertii Xasan Xarbi. Waxaanu ka gurannay hadda waa aalihii. Nimcada ayaa nimcada gaadhay, dadow, nimcada la jaqaya. Nimcadu waa nimcadii Ilaahay. Markaynu aalahan cunno waxaynu tegaynaa, soo maaha, caanihii geelaan doonana.
Waxaan kuri geel irmaan oo waxaan kuri imika dhalay oo ramada oo duleedka magaalada, maxaan dhahdaa, daaqa ku hoyda, magaalada ku hoyda ayaanu imika markaan aalahaa cunno ayaanu tegaynaa. Markaa nin iyo gorof caana ah ayaan cabbaynaa.
iyo nacabana Haye.
Nimco halkii ugu dambaysa weeyaan. Mar haddii adoo aala soo cunay caano geelle kuu yaalaan, wixii dhaafsiisani waxa weeye dhashaaqdii oo iyaduna taalla weyn.
Alxamdulilah.
Ha.
Alxamdulilah. Inta aan hayna Ilaahu sii, annagana Ilaahu noo barakee.
Ninkaa beerta ka soo baxaya waa Maxamed Ibraahim.
Maxamed Ibraahim, balkaale beertii waad jajabisay adigu.
Maan jajabina, waxa weeyaan maan jajabina, waxa weeyaan markuu dayrtii guursanayo inanta la hasaawayo, waxa weeyaan dibigoo gaarka ku xidhan iyo beertoo soo baxday buu tusaa. Markaasuu idhaa waxaan daagu kuu sheegin inanay kuma sheegin. Marka waxa weeye hasaawaha laftiisu ku jira aalahani.
Marka aalahan marka la cuno waa la qooqayaa ba.
Waa la qooqayaa.
Deedna waxa weeye beertii oo daagii kuu baxay iyo dibigii
iyo dibigii awrkii oo ku ag xidhan iyo loodii irmaan iyo eeliyo irmaan. Markaa nimcadu way isgaadhay, alxamdulilah.
Haddaba halkan xusuus baa jirta. Iminka dadkayna daawanaya waxay joogaan qurbahay joogaan, waxay joogaan Hargeysay joogaan, waxay joogaan Jabuutay joogaan. Waxay intii afka Soomaaliga ku hadlaysaaba inayna daawanaysaaba laga yaabaa. Waxa weeyaan in badan bay xusuusanaysaa arrintan iyo aalahan waa la xusuusaya.
Dadkii dhaqanka garanayay dee.
Garanayay. In kale oo aan garanayn oo Soomaalida ka mid ihina waxa weeyaan iyadna way xiisaynaysaa. Hadda ma garata. Marka waxa weeye ninka noloshan haystaa wuxuu u baahan yahay
Kuma bedelanayo wey.
Waxa weeye beerta laa horta ugu nabadgelyo jecel. Waxa weeyaan caawa waxa weeye beertii imika xilligaa waa imsadii saacaddu, waxa weeye waa waxaa laga yaabaa waa 6dii meelaha, soo maaha?
Waa 6dii weeyaan.
Beertii baynu dhex joognaa.
Waa tan qaadatay halkan.
Raashinkii wuu ku yaallaa oo caawa la karinayaa, aalihiina iminkaa la cunayaa, geelii iminkaa la maalayaa, loodiina iminkaa la maalayaa. Waxa weeye haasaawaha ku jira oo caawa dhalinyartii waxa weeye xisaabta way ku darsanayaan halkaa beeraha iyo haasaawaha. Waxa weeye aalaha waa kaa imika bulxan iga qaadaya, soo ma aragtid? Xabaddaa markuuna caawa wax kaloo arki doonaa. Wallahi bulshada waxaan fariin u farayaa waxa weeye horta nimcadaasi waa wax la waxa weeye waa tabac weeye, wax laga shaqeeyo weeye. Waxaan leeyahay hala tabcado. Dad baa siyaasadda ku wareeray oo meelahan u fadhfadhiyo oo taagtaagan oo waxa weeyaan wuxuu ka sheekeeyaa. Dee codka iyo waxa iskuma xidhna tabacu. Cishadaad codanaysa waad beerta waan ka tegayaa, ciddaan jecelahan u codaynayaa, laakiin waan tabcanayaa dee.
Maasha Allah.
Tabcina warigaa soo saaray, alxamdulilah.
Waayahay Xasan Xarbi, fariintaada ugu dambaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Maxamed Ibraahim baa dhameeyey oo xagga dhaqanka marka la yidhaha iyo beeraha Maxamed Ibraahim baa dhameeyey. Wuxuun baan kuugu darayaa nimcada Ilaahayna siiyey in la tabcado oo maxaa dhahdaa la shaqaysto oo wax lala soo baxo waa muhiimadda koowaad. Haddaynu weliba galbeed nahay innagu, waxa weeyaan dhulkaynu cuskannaa, waynu qodannaa. Xataa siyaasadda laga sheekaynaya halaalba uma hayno innagu, oo nin beer ka shaqaynayo dee tabcanaya halaal uma hayo.
Maalinta waxa weeyaan cod baa lagu ridaya lagaa inaan tagna mooyaane, inta kale dee beertaan ku jirnaayoo shaqada yadaaba maxaa dhahdaa yaa beera. Mar basashii baa yaa beeran, mar maxaa dhahdaa tamaandhadii baa beeran. Beertan waxa weeyaan iyadu waa hadhuudh, waa tu arabkiyaa jirto imika dhankan inaga xigto. Waxa weeyaan inkastoo ma garanaysaa oo qabtay ayaa dhankan inaga xigto arabkiya. Waxa weeyaan basashii baa halkan ku beeranoo iyadana lafteedu wax badan aan ma garanaysaa aan inaga fogeyn.
Maasha Allah.
Waxa beeran tamaandhadii oo weli la gurayo. Waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay.
Alxamdulilah, magaaladiina iyadna halkan ka muuqataa.
Waxa Magaalada halkana ka muuqataayo waxba inooma jirto magaaladii. Iminka waxaan waqti dayar hiimsa hiimsaan ku jirnaayo Cabdisalaano, waxaan maanta aad kamarada kugu qabanaysa magaaladii oo beertaa kaa qarinaysa. Magaaladii waynu dul joognaa, waxaynu u soconaynaa haddii marka la lugaynayo waa rubuc baa looga socdaa gurigayga iyo beertan, rubuc baa looga socdaa. Marka nimcooyinka Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay. Marka aan dalgalno dhulka, aan cuskanno. Waxa weeyaan iminka waxaynu u dhaqaaqaynaa xaggii geelaynu u dhaqaaqaynaa iyo caanihii geela.
Inabadi.
Waynu ku hoyanaynaa caanaha geelaynu ku hoyanaynaa. Maxaa dhahdaa geel ma cunaa. Waxa weeyaan hashu waxa weeyaan waa hal qaalin ahayd oo fayar farabarad Farabarad baa la idhaa.
Iyada is cunaysa.
Marka waxay yar diidan tahay lismahada, lismada marka la lisayo ayay waxa weeye way ku cusub tahay. Marka caacadan iyo cuncuduna cunno ay ku cunaysa maaha, aduna waa cabsi badan baa kugu jirta.
Waan gar bulshada reer Gabiley waxaan u sheegaynaa in caanihii oo lisa hadday u baahdaan ay kala soo xidhiidhaan Cabdimahad
Waa lagu dhigay,
magaalada gudaheeda.
Magaalada gudaheeda. Nambarka uu kala soo xidhiidhi karaana waa nambarkaa shaashadda kugu qorane. Fadlan haddaad Gabiley joogto, geelani wuxuu kugu odan yahay magaalada Gabiley gudaheeda.
Nayuu Gabiley, xaafadda Nayuu Gabiley.
Nin yar baa iftiinka lagu kordhinaysaa. Ninkana waa Maxamed. Caanaha geela iyo caawa
iyo Iyo New Gabiley.
Iyo Nayuu Gabiley.
Caanaha geela Iyo caawa iyo Gabiley.
Nayuu Gabiley.
Aad iyo aad baan idin salaamanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.